Saddexdii ugu balwad bini aadmi isticmaalo, been iyo tuugo iyo qabyaalad, wax ka xun lama hayo. Waxaan kale waa la iska daayaa, laakiinse waxa aan la daynayn ee uu ninkaasi ku talax tegay lambar wanka saddexdaba ku qaado ee lambar tuugana uu dilaalka Buurmadow u noqday, waa taa. Balwad male miya? Alla calaamo kaa'ifiyo googo. Bal wuxuu been makhraati beenaha le isla soo taagay. Bal balwadda beenka xun soo sheega. Bal waxaad ku difaacaysaa been baad leedahay. Ninkii lambar wanka qaaday beenta, been ayuu qaaday, tuuganimaduu qaaday, qabyaaladuu qaaday. Ninku haysta miyaa garanaysaa? Waa looga tegey, nin waliba uu ka huleela. Marka yaa koran baa taagan champiyanka iskaga tegaya. Maya, maya, la doodi kari mayno. Haye, nin kastaaba koobiye ka soo qaadi waa. Bal waxaad isla soo taagtay markaa Cali Calool iyo ninka layaab Suldaan Habaar Boqor Cagagas, talow Isxaaq ma u cuntamayaan baan u malaynaysaa amaya wey ya. Marka ood weyne la maray xanuun bay qabaan. Bal waxaa lagu soo kiraystay waa rental. Suldaan Habaar Boqor Agagas daydaygiibuu ahayo nin Samaroona waa kii u mahmaahi jiruu yidhi gabadha dee ablaha xunxun ahaan jirtay ayaa dowladdii Siyaad waxay ka dhigtay guddoomiyaha garabka haweenka ee xaafad Xamar ah, Hafwey baa laga dhigay. Dabadeeto balkacaanku wuxuu guushuu gaadhay eega nayaa heble, maxaad ahaan jirtay? Sharmuutaan ahaan jiray bay tii sharmuuto. Imikana guddoomiyaha garabka haweenta xaafadda Howlwadaag ayuu ugu soo mahmaahay. Wuxuu yidhi Somaliland ka hor muxuu ahaa dayday nin reer Axmede, nimanka Sacad Muuse ee Nuux Ismaaciil ee reer Axmede ayuu isagoo qaar wata jidgooyi u galay oo gaadhi ninkaasoo gaadhi wata. Dabadeed wuu ku qabtay qorigii. Soo deg buu yidhi, ka deg gaadhiga. Kii baa ka soo degay. Markaasuu kaan furaa, furihii buu dhulka ugu tuura. Nin buu ahaa laaciba. Furihii buu isiri qaado oo gaadhi markuu foorarsaday yuu kii reer Axmed intu baaskoloska furtada kaga dhuftay oo kasaa u dhitiya. Kiibaa hadlaya cawtal dariiq ina Agagas baa la yaa, ina Agagas, aabihiina Agagas baa loodhan jiray, isna Habaar, aabihiina Agagas. Bal Habaar iyo Agagas iskala idunkas kala saara dee wataas. Wuxuu ay tukubiyaanba waxay geeyeen ma garanaysa? Markaa taasina wilmaad reeyal waa taa. Markaa waxaan idin leeyahay Soomaaliye, horta waxaa idin haystaa waa dhibaatada. Dhibaatada idin haysataa qof walowbaada isu geystay. Nin wax allaale wuxuu yahay aadan garanayn oo tuuga oo daallina yaad qabyaalad ku taageeraysaa. Balwad male buu yidhi intuu halkaas soo taagay. Xasan Ciise sheegay, Xasan Ciise kabaa kala baxaysa inuu kala baxay meel ahayn yaa loo sheekaynaya. Bal waxaynu isugu sheekaynaynaa Xasan Ciise ninkuu kabaa kala baxay Korandhaqle miyaanu ahayn? Maxaa Ilaahay beenta loogu sheegaya? Dadka beentaa laga daayo. In badan baad been iyo brobagande iyo container ku hayseen, dadkii indhaha u furmay, ummadana waa laga qabanaya. Taasina ilmaadirayaal waa taa. Guddida doorashooyinkan la dardaarmaya. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aa isku daydaan, wallaahi nin waliba gurigaaga la gubaya. Gacanta idinkaa ku haya. Ninkaasi hadduu idin soo quuteeyo oo aa ka yeeshaan, wallaahi idinka u go'aya. Anagu run baanu idiin sheegayna. Waad aragtaa dadku waa orange, isbedel doon baa la doonayaa. Bal waynu eegaynaa waxay keenaan, inagu ma ka hortegi mayno, laakiinse Koran Dhaqle iyo kii ka sii horreeyey waxaas oo dhanba waynu aragnay. Ummaddan waa la kala qaybiyey, ummaddaasi way isu soo baholyoobaysaa degaan ahaan. Bal hadda ilmaada reeyaleeg, annaga cid allaale cid wax naloo siinayaa ma jirto.
Waa in degaanka wax loo qabtaa, degaamada in wax loo qabta wey. Ya waayo aniga nin Hargeysa qasra dhisanaya waxba isuma nihin. Nin degaankayga riig yar iga taag, wax iskuullo, xanaanooyin dumarkaa umaramelooraya, ninkaasun baanu wax isunna, ninkaasun baanu wax isunna ummadda sawasawayn karaya. Laakiinse haddaan Value Village aan intan mariya ka sii iibsado, aan la tago gurigii Moorgal oo aan warqadihii beentaa la soo baxo, waa lagu ceeboobaya. Waa darayaadna dar weey. Losers-kii oo dhanna waa soo xidhxidhan. Waxa laale wuxuu loser ahaa ee North America iyo Yurub joogay waa xidhxidhan shandadahoodii. Hadda waa losers. Markaa kuwii adhiga lagala quustaa la doonaya in geela loo diro, kuwii halkan ka shaqaysan waayey ee wada handicapka ayaa doonaya hadhowta inay Value Village inta u xidhaan ummadda masaakiinta ee rogmadka inay been u sheegaan. Ee kii reer Yoonise Salmaan Jaamac Qodax baa ka mid ah. Wallaahi magaciisa iyo aabihii toona inaanu qori karin. Loser. Dabadeeto wuu jibiyo, lacag in yaroo magaa la siiyey oo insurance siiyey inan yaroo miskiinada intuu reerkiisa ka cararay, inan yaroo miskiinada oo Barca joogta soo lugooy. Markuu soo lugooyey buu soo noqdo, reerkiisa iyo carruurtiisana waa kala dhintay. Ilaa waxaan lacagtii uu ku boolatiigay guri yar, qol yaroo madow buu ku jiraad moosa sabadii Burco ee uurada ahayd, sabadii ayuu ku jiraa. Masuu dee ila lacag baa lagu siiyey, wuu caadaystayba. Wallaahi oo bilaahi midh ma qabo, laakiinse way kaga dhegto. Dee 7 sannadood buu u shaasitay, caadi bay u noqotay. Ila walaalka lacag baa la siiyey haddii uu caadi u socdee. Kaasoo midhan baa intuu u soo baxo lala yaabi doona, misaanu argixi doona, waanu fajixi doona, misaanu amakaagi doona, misay noqonaysaa tii horaa la hibanayey ee caawa wadada wahe ya. Markaa taasina ilmaadherayaalow waa taa. Buush Caddena waxaan leeyahay, awal horeba waxaad Xamar u tagta inaad afarta boorantaa kala socsocde. Maxamed Axmed uun dee ila cid kale uma tegi kartidi. Maxamed Axmed unaad maraa reer Raage iyo reer Badeed iyo Buraale Maxamed aad isku dardarto. Mashruucaagii waad haysataaye wado oo inantaaga ogolaada si wanaagsan u hayso. Ile waa caadadiin, ceebtiin maaha ee waa caadadiin. Ceebtiin maaha ee waa caadadiin. Nimayo Faarax Cabdil in hablaha gogoradaha qabsataan. Ina Kaahin baa noogay, waxaa noogay ninka lagu yidhaahdo muxuu ahaa, ina Carab kan xunee baanu aragnay, ina Jabaan. Waxaas oo midhanoo gogorada hablahooda haysta yaanu aragnay. Marka caadadiin weeye, ceebtiin maaha, waa dhaqankiin iyo mujrimkaahin baa bilaabay gogorada hablaha. Mujrim baa idiin bilaabay siduu idinku bilaabi jiray dee dhaqan xumada. Ya waa hagaag. Markaa Soomaalay waxaan idin leeyahay, horta halkaasay maraysaa saaka. Ninkii masaajidka ku xaareeyay hadalkiisana dee maamul goboleedadii jaq bay kaga dhigeen, jaq. Adeerow, masartaadii iyo kudaafadii aad wadatay aday kuu taalla, Niil iyo wixii la isku haystay aday kuu taalla, annaga shaqadeeda maaha. Haddaba shan shan mirir waa ka baxayaaye, waan ganacsi tegaya ilmaadeeraya Soomaalay. Ma garanaysaa? Soo qabsada, ha iguna seexseexanina, ha igu seexseexanina. Waktigaa isguraya oo hadba xaajo gadad iyo gad la soo baxaya maaha aniga. The time is running, the time. Ya iskamaan iman anigu meesha. Nin isugayadow, anigoo ku sugay maxaad ii sugtaa? Ya marka waxaan leeyahay koran dhaqlow, maxaad samayn? Waxaan arkayay shalay wixii aan idiin sheegay baa la soo geliyey. Dumar intay soo niqaabteen aydaa waxaanu furaynaa xafiiskii Waddani, waanaanu ka cunaynaa, Kulmiyana waanu. Maxaan idin lahaa? Maxaan idin lahaa shalay? Waayo nimankana intii dad wax raacayay, Yuhuud iyo mujrim iyo koran dhaqankoodaan qaanaya, tallaabaday qaadayaan, tallaabaday qaadayaan baan wallahi aqaan.
Iyo siday u qaadayaan iyo waxay ku shaqaystaan, dhaqankoodaan isdhigareeyey. 1994 baan kaga bilaabay, 1994 yaan kaga bilaabay. Mise dadku imaagaa maxaa mujaahidiinta? War waxaana waa eeye naga qabta umaan odhan jiray. War waxaana ey war ka yar maxaa dad ku salliday baa layidhi nimanka madaxda. War wallaahi baanay madax ahayn baan ku wuri. Nimankani waa tuug, waa daalimiin, innagayna baabiinaya. Ya mase layla yaabi jir dee waxaan godogodeeyaba, waxaan godogodeey ummaddii wata aragtay. Yuhuudna wuxuu yidhi fasax maan ku jirnaanu aynkan. Wallahi inaan maxkamad meel ahayn lagu saaran adiga aabbahaaba. Yuhuud iyo yuhuud ku dhal. Yuhuud waa aafooyinka ugu waaweyn wey ee khatarta. Yuhuud wallaahi baana awowgii ka hadhay kuwii solomadowe banta ka heraye marba dhaybarka u xidhayo halka geyn lahayd idinka idin taalla ilmaada raya. Anu run baan idiin sheegaya, waa kilin wey, waa la kilin garaynaya dhulkan, kilin la wada joogi maayo. Ayaa ha ya markaa taasina ilmaada rayaal waa taa. Marka intaa waxaan soo geliyay saaka oo aan idiin sheegayaa Soomaalay, masaajidku xaare xabaalaa dhex fadhiista.
Oo Itoobiyaanka taageersan waa in gacan bir lasaga qabtaa. Xitaa aniga aabahii dhala xitaa hadduu yahay oo reer Gedo uu yahay oo Itoobiyaanka uu taageersan, waa in madaxa laga jaraa. In la iska dhiga sheeka bareley iyo daaroodism iyo Xasan Hawiye ah iyo hebel iyo khuraafaad in meel la iska dhigo. In reer Gedo ay u diyaargaroobaan Etoobiyaankaas gobolka haysto oo caafimaadka iyo horumarka iyo waxbarashada u diiday si isaga saari lahayn inay u diyaargaroobaan yaa mataqaana laga rabaa. Axmed asaa Kismaayo isku caanasho.
Waa yahay, okay, waa laga saaraya. Marka laga saaro yaa imanaya? Ma Masar? Bal ilmaadeerayaalo, waa rentale ka war, rental soconaya ku soo gelaya. Marka Geda Itoobiyaanka laga saaro, ay ka saaraanba, xaggee la tegaya? Ciidan ma haysataa? Ila waa kii ciidankii mariyey. Orodoo caqliga doofaarkaa la seexda, doofaarkaydan caqli dhaama. Marka ugu horeeya eeg reerkii degaanka ahi markuu dhulkiisa xoraysto yaa la keenaya? Ilaa Al-Shabaabtaa la shaqaysanaysaa. Nin baa wuxuu iiga sheekeeyey, wallaahi been idiin sheegi maayo, wuxuu yidhi gawaadhi huba ayaa lasoo Etoobiya laga keenay, gawaadhi oo dabeete hubkiibaa meel lagu la dhiga, waa la rogay, waa laga noqda, Al-Shabaabkiibaa yima wuu gurta. Hadda waa la daawanaya. Marka waxaan oo dhami yay u shaqeeyaan? Waxaan oo dhami waa same system. Shabaab argagixisa la kale waa been weeye, iyagii baa wada argagixisa, way wada shaqaysanayaan. Annaga been masaakiintan beenta loo shubayo ya annagu taasaanu ka yaabno ya. Marka Cali Caloolow dilaalkii Garxaji ex reer weliba dilaal buu leeyahy, ma ogtahay dilaalka siyaasadda? Garxajis dilaalkooda siyaasaddu waa Cali Calool, ninka la yaabo ina Waran Cadde. Habar Jeclana waa dilaalki, waa Buur Madowde. Reer weliba buu leeyahy, laakiin se ina Waran Cadde waa siyaasi caadiye. Kan laba taytal buu oo ina agagas baa isna daba taagan oo baha ah, ma garanaysaa? Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya. Soo qabsada wixii soo qabsanaya, waan ka baxayaa anigu ya. Shan shan mirir soo qabsada. Marka waxaan idin leeyahay soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada Soomaaliya, laba laba mirir soo qabsada oo ka baxaya oo shaqo tegaya. Nin xigaaladii gaanyo tahay geel ma saanyado. Nin xigaaladii gaanyo yaa gaanyo tahay geel ma saanyado. Marka halkaasay maraysaa hawluhu, halkaasay Soomaaliya ay marayaan. Soo qabsada ayaan leeyahay, haddii kale waa iskaga baxaya anigu. Marka ilmaadeerayaal, shantaa mirir ka gaadhsiiya.
Waxaa war haysaan Habar Jeclo macaankaa koo tarabaankaasay ku dhegaysanaysaa, sidaa u dhegayso. Innagaa soo rognay orange miyaanaan idinka dhigin, balse waynu eegaynaa aayaha dambe iyo waxay ku eedaanto ya.
Breaking news.
Ayaynu eegaynaa insha Allah bidmillaahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim. Ha loo diyaar garoobo, ha loo diyaar garoobo. Jidgooyuu galay baa laygu yidhi kii Buur Madow Ceelaf Weyn iyo kuwii Boho si lacag loo siiyo, gurigiisiina ma tegi karo. Ma garanaysa? Waa ninkii arkayseena dee Qurlugudna tiknikada ka dalbanayay, Ceerigaabana gogasha nabaddaasiday. Horta dadka caynkaas waa dadkaanu dhammaystirayno wey. Ummadda Soomaalida waa la dhammaystiraya kuwa. Markaa saaka intaasaan ilmaadreyaal ku soo gabagabaynaya oo ay soo gelisay. Waxaanu ku soo gabagabaynayaa Koranow, xabaashaadii ummaddii aad dhacday ee dhulkooda aad haysatay ee Maxamed Xasan Dalab kow, Cismaan Dacas, Ilmo Goodir, buurta kala jeexan, boloodhada, wixii oo dhan waa la haystaa. Dadkii lahaa waa taagan yihin. Kuwaagii yaryaraa ee baraqsanaa ee cawaanta ahaa ee garan waayey war waxaan aabbihiin baa godab ku jira hagelina iskhariya, godabtaad gelisay ee dadka suuqa ku afduubayey ee aad derajada u xidhaysay, wallaahi oo bilaahi Hargeysa lagu dhex kufsanayaa ogu, waa lagu dhex kufsanayaa. Anaa kuleh inaan daayey abay mooday raggii ay toojargaraynayey, wallaahi bilaahi tallaahi waa kufsanaya. Ya iminkaan qaar ka maqlayay waarhaaye nimanyo reer Samatar baa la yaabaa, reer mii baan u dhiibnay. No, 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 no. Ma markay wasiisiday iyay warxisay reeraha qofkii koranba soo hadal qaada sidinkii madow murar dilaacay. Ma markay wasiisiday yay warxisay reeraha. Adeerow, wixii godobta inankii yaraa lahaa ina Abiib da dhegaysta, ina Abiib haddaan anigu ahaan lahaa koran dhaqle, xiniyahana waan ka saari lahaa. Isagaan nina ahayn naagna ahayn baan magaalada kusoo dayn lahaa. Bal inaad xiniyaha ka saartay in magaalada dhexdeeda lagu gubsado shoodhow, adna waad arki doontaa. Weli korankii kama hadhin, mushrikiina maan dayn iyo weli yuhuudkii waa idinka idin tallaalka geli lahaydeen. Wallahi inaan la iska hadhayn, walle walle waa la xisaabtamayaa, waa la xisaabtamayaa. Ninkii uniform soo qabsaday dawaco ka la yidhaahdo saldhigga dhexe haysta, ka la yidhaahdo muxuu ahaa Khadarlaangare, muxuu ahaa Dabadhaqe, xaggay tegayaan taani? Dadku waa xisaabtamaya, waa la isugu imanaya xaafadaha, xaafadaha wallahi waa la isugu imanaya, laisku soo booqanaya. Inaad saqarsantaan bisadaa yaan anigu idin tusaya insha Allah bismillahi kariim. Bisadaa inaad saqarsataan ma garanaysa? Dad baa la doonaya. War dadka laguma horaanu idinku sheegno, nin la cidhiiri karaa ma jiro. Heryada gumaysida kuma raba hulaabteeda, heryadan ha ka yaabin. Ya waanu go'doonnay baan kunaanu aalad idiin soo gal. Bal annaga waxaad doonaysaan nagu sameeya. Ya hamoodina nin soo cararayo Value Village iyo wax soo maraya halkaasaan fadhiyaya anigu. Dii waxaanu dalbanno ama se dadka hor dhigno waxba laga qaban waayo, isagana ka dabagee wixii aakhira u baxay. Intaasaan kusoo gabagabanaya. Saa iyo nabadgelyo, sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.